Taleefonka xigay oo isoo wacay wuxuu ahaa sarkaalkii la diray oo aan la hadlay. Maxaa meesha ka dhaca markaa ku dhaca? Wuxuu yidhi, "Taliya, askari ayaa iga dhaawac, xabadna igu socotaa."
Wuxuu qortay gaashaanle sare oo dalacay sareeye guud. Xafiiska ciidanka ama xoogga dalka Soomaaliyeedna qofku wuxuu ku dalaci karaa hal darajo. Sheego wuxuu sameeyey darajada uu sheegtay gaashaanle sare maahayn, laba xudug lahaa.
Dekareetadii madaxweyne oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Genaraal iyo Sheegow markii laisku daro oo laisqabadsiiyo, ma ahan generaalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo. Arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay waa.
Jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa Khamiistii 26-kii bishii Oktoobar u fadhiisatay dhegeysiga kiis dacwadeed oo ka dhan ah Sheegow Axmed Cali iyo 22 eedeysane oo kooxdiisa ka mid a. Waxaana warbixintan qaybta saddexaad ee galka Sheegow kusoo koobaynaa wixii ka dhacay fadhigii garmaqalkii dacwadda, gaar ahaan doodihii qareenada Sheegow ee la qariyey oo ahaa doodo adag oo xiiso leh. Isla markii guddoomiye Xasan Cali Nuur Shuute furay fadhigii maxkamadda, wuxuu caddeeyey in dacwadda oo dhan lagu soo koobi doono hal maalin, kadibna go'aan laga gaari doono, isagoo guda galay akhrinta eedeymihii ee xeer ilaalinta ciidamada kusoo oogtay 23-ka eedeysane oo maxkamadda la hor keenay. Wax uuna ku bilaabay eedeysanaha koowaada.
Ex Dhamme Sheegow Axmed Cali, waxaa si gaar ah lagugu eedeynayaa dembiyada kala ah sheegasho darajo been abuur ah, fakasho, gabaadsiin burcad, lacago dhaqis sharci darro ah, dil bareer ah iyo dhaawac culus, kadib markii aad gurigaaga kusoo aruursatay ciidamo fadhiyadooda hub kala soo baxsaday, kuwaasoo faldambiyeedyo dhac ah ka geysanayay degmada Dharkeynley, qaarkoodna hore u geystay dilal muwaadiniin Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa lagugu eedeynayaa in aad ka hortimid laamihii amniga lana dagaashay, adiga oo gacantaada ku dilay marxuum Ex Dable Xoogga Sakariya Maxamed Cali, sidoo kalena aad dhaawac culus gaarsiisay dhibane Dable Xoogga Cabdulaahi Xuseen Cabdulqaadir. Sidoo kale ciidanka amniga ayaa kugu soo qabteen xaanshiyaha laga sameeya lacagaha been abuurka ah iyo dawadii lagu dhaqi lahaa, dembiyadaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratul Baqara iyo qodobada 434, 440, 383 iyo 348 Xeerka Ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo qodobada 195, 194, 132, 158 iyo 184 Xeerka Ciqaabta Ciidamada Qalabka Sida.
Eedeyn kadib wuxuu guddoomiyaha maxkamadda ku jeestay Sheegow Axmed Cali, isaga oo weydiiyey inuu dembiyadaasi galay, inuusan gelin iyo inuu dood ka qabo. Wuxuuna Sheegow ku jawaabay inuu dood sharci ah ka qabo. Doodihii xiisaha lahaa ee qareenada u doodaya Jenaraal Sheegow ee maxkamadda ka jeediyeen waxaa ugu muhiimsanaa habka dacwadda iyo markhaatiyaasha. Ugu horeyn qareenadii difaacayay Sheegow waxay is-horistaag ka keeneen qaab dacwad qaadista, waxayna codsadeen in la kala qaado kiisaska faraha badan ee xeer ilaalintu isdul saartay, iyagoo soo jeediyey in fadhiga lagu qaado kiiska guriga Sheegow keliya. Balse maxaa dhacay? Guddoomiyaha maxkamadda ayaa amray in dacwadda sideeda ku socoto. Labadii garsoore ee kiiska ku weheliyey ayaa u muuqday kuwo si gaar ah loo soo xulay. Xeer ilaalinta waxa ay markhaati ahaan u keensatay sagaal qof oo isugu jira saraakiil iyo ciidamadii qaybta ka ahaa dagaalkii ka dhacay guriga Sheegow 18 iyo 19-kii Agoosto, waxaana saraakiishaas ugu horreeyey taliyaha qaybta galbeed ee booliiska gobolka Banaadir, Maxamed Cabduqaadir Nuur Mooshin. Mar kale qareenada Sheegow waxa ay dood ka keeneen sida ay markhaati u noqon karaan saraakiishii iyo askartii dagaalka qaybta ka ahaa, balse maxkamaddu ma aqbalin. Qareenada waxay su'aalo adag oo muhiim u ahaa kiiska weydiiyeen taliya Mooshin, balse wuxuu inta badan uga jawaabay maya, sida inuu goobjoog ahaa dagaalka iyo inuu arkay Sheegow oo dil geysanaya. Dooda qareenada difaacaya Sheegow waxaa ka mid ahayd inaysan jirin cid caddaysay inuu Sheegow dil ama dhaawac geystay, isaguna diidan yahay, iyo in gurigiisa lagu weeraray Sheegow xilli habeen ah iyadoo aan amar maxkamadeed loo haysan. Jarnaalnimada Sheegow. Arrinta dooda adag ka dhex dhalisay xeer ilaalinta iyo qareenada waxay ahayd darajada ciidan ee Sheegow Axmed Cali, iyadoo xeer ilaalinta faahfaahin dheer ka bixisay in Sheegow uu ahaa laba xidigle isku bedelay jenaraal oo markiisii hore Shabaab ka yimid.
Qareennadu waxay ku guulaysteen inay markhaatiga ka saaraan Gaashaanle Sare Maxamed Bedel Xasan, taliyaha hoggaanka ciidamada xoogga dalka, oo xeer ilaalinta u keentay caddeynta inuu Sheegow yahay kabtan, balse maxkamadda oo aqbashay inuusan sargaalkaasi markhaati noqon karin ayaa u beddeshay in loo dhageysto warbixin ahaan. Doodda qareennada ee maxkamaddu dhagaha ka furaysatay ayaa ahayd haddii xeer ilaalintu aaminsan tahay in Sheegow uu ahaa kabtan hore ee ciidamada ka baxay, inuu xilligan noqonayo qof shacab ah, markaasina aanay dacwadiisa qaadi karin maxkamad militari. Dhinaca kale, haddii Sheegow ciidan ahaan loo maxkamadeynayo, qareennada Sheegow ayaa si adag u difaaceen darajadiisa.
Darajada jananka darajadiisa waa darajo ciidan. Xeer madaxweyne wax baabi'iyey oo halkan lagu sheegay malaha. Sababtu waa maxay? Ciidan xeer madaxweyne ma baabi'in karaan. Shacabka xeer madaxweyne warqad ku soo baxday ma baabi'in kariya. Yaa baabi'in kara? Isla madaxweyneyaa ka noqon karo ama madaxweyne kale oo goobtii imaaday.
Su-aasha keliya ee bilowgii la weydiiyey Sheegow waxay ahayd darajadiisa, wax uuna ku jawaabay:
Darajada been abuurta ah dekareetadii madaxweyneha oo soo saaray iyo baafintii aan haystaa.
Dhinaca kale, qareennada waxay maxkamadda ka dalbadeen inay siiso Jenaraal Sheegow fursad uu ku hadlo kuna caddeeyo wixii dhacay iyo eedaha loo haysto, balse markii uu gacanta taagay wuxuu guddoomiyaha maxkamadda uu sheegay inay Sheegow u hadleen qareennadiisa. Qareennada ayaa sheegay in taasi xadgudub ku ahayd qodobka 116aad ee habka xeerka ciqaabta oo eedeysanaha siinaya xaq uu isku difaaco maxkamadda horteeda. Lacagta madow ee doolarka. Xeer ilaalinta waxay Sheegow ku soo eedeysay ku lug lahaanshaha lacag dhaqis, kiiskaas oo eedeysanaha koowaad ka ahaa nin Soomaali Maraykan ah oo lagu magacaabo Maxamed Cabdi Deeqow. Qareennada ayaa caddeeyay inaysan xeer ilaalinta soo bandhigin lacag la dhaqay oo doolar ah ama caddeymo kale oo lagu qanci karo, waxayna qareennada dood ka keeneen jiritaanka lacag madow.
Waxa la dhaqaya been waa, indha sarcaad waaye. West Africanka ku qaraabto, lacag dollar madow ma jirto.
Waxay qareennada ka dalbadeen maxkamadda in Jenaraal Sheegow xorriyadiisa loo celiyo iyo in la siiyo 2 milyan oo dollar oo magdhow ah.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa in dhammaan xorriyaddoodii la siiyo, loona xukumo 2 milyan oo shilin oo dollar.
Halka xeer ilaalintu doonaysay in dil toogasho ah lagu xukumo.
Ex dhamme Sheegow Axmed Cali in ay maxkamadda ku xukunto dembiyadii oo geystay ciqaabteeda oo ah dil toogasho ah.
Ugu dambeyn, maxkamadeyntii Sheegow oo hal maalin ku soo idlaatay.
Dhegaysiga garmaqalka dhanka ka ahaa 23-ka eedeysane ee maxkamadda hor fadhiya intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso.
Waxaa hadda la sugayaa xukun ka soo bixi doona maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida. Qaybta afaraad ee warbixinada galka Sheegow waxaan ku soo qaadi doonaa faaqidaada xukunka la filayo inay soo saarto maxkamadda ciidamada.